Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha January ay sii gelisay 5, sanada 2026-ka. Qodobo darajin ugu doontaanna waxaa ka mid ah warkii Somaliland ay ku taageertay Mareykanka ayaa caawa qabsaday markaasi dhammaan dunida iyo warbaahinteeda. Waxaa dhinaca kale soo baxay war weyn oo yaab leh oo ku aadan in khadka telefoonka ay ku wada hadleen maanta gelinkii dambe, markaasi saacado kooban ka hor, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu ka codsaday ayaa laleeyahay markaasi siday wararku tilmaamayaan guud ahaanba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha ka wadankaasi Sacuudi Carabiya in ay ka taageeraan guluf xoogan oo markaasi ay ku qaadi karayaan guud ahaanba Somaliland iyo deegaanada markaasi ay maamusho Somaliland. Waxaana uu tilmaamay markaasi ama uu ku hambaliyeeyey tallaabada uu ka qaaday Yeman markaasi koonfurteeda oo dooneysay inay gebi ahaanba ay ka go'do Yeman inteeda kale ama ay dib ula noqoto markaasi xorriyadeedii iyo guud ahaan madax banaanideedii ay 1990-kii kula biirtay Yemanta kale. Maanta ugu dambeyn ciidamada uu taageerayo Sacuudigu waxay galeen magaalada Mukalla oo ahayd magaalada ugu weyn ee markaasi ay haystaan kooxahaasi iyagu doonaya inay ka go'aan wadankaasi Yemen. Waxaa taasi markaasi la tilmaamay inay dhiirigelisay wadanka Turkiga oo isaguna hadda markaasi doonaya inuu soo raaco dhanka Soomaaliya, balse taasi macquul ma tahay xilligan Somaliland? Waxaa laleeyahay macquul kama aha guud ahaan marka la isbarbardhigana isku mid ma noqonayaan Yemen iyo sidoo kale Somaliland. Laba qodob ayayna ku kala duwan yihiin Somaliland iyo markaasi Yemanta koonfureed. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale markaasi wararkana soo gaadhaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan la qaatay ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi isagoo markaasi ku sugan guud ahaanba magaaladaasi Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku booqday gurigiisa ugaaska, waxaanay ka wada hadleen xaaladda magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka iyo galbeedka Somalilandba. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi maamulka Puntland. Taliye iyo sidoo kale ciidankiisii ayaa ku dhintay qarax miino oo markaasi loo dhigay. Waxaan eegi doonaa halka uu ka dhacay guud ahaanba duulaankaasi ama dhimashadaasi xoogga leh ee soo gaadhay markaasi ciidamada maamulkaasi Puntland. Donald Trumpna waxa uu u hanjabay gabadha loo doortay markaasi inay noqoto madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee wadankaasi Venezuela, isagoo sheegay inay mari doonto wadadii uu maray markaasi Maduro haddii aysan qaadanin ama aysan maqlin hadallada Mareykanka. Waxaan eegi doonaa ciidanka dalkaasi guud ahaanba Venezuela laftiisu waxay soo saareen war ku aadan guud ahaanba inay taageeri doonaan madaxweynaha ku-meel gaadhka ee dalkaasi Venezuela uu yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi Somaliland. Warkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaadhay dunida. Waxaa loo arkayaa in warkani sii faafintiisa iyo sidoo kale guud ahaanba gaadhsiinta caalamku in ay gaadhsiiyeen warbaahinta laba wadan, warbaahinta wadanka Mareykanka iyo sidoo kale warbaahinta dalka Israel ayaa gaadhsiiyey markaasi dunida inteeda badan. Waxaana lagu soo daabacay guud ahaanba bejajka hore ama markaasi bogoga ugu horeeya ee wargeysyada ugu waaweyn caalamka. Waxaa lagu tilmaamay in wadan kale uu taageeray markaasi Mareykanka iyo tallaabadii uu qaaday, iyadoo markii hore Israel oo keliya ay taageertay Mareykanka ayaa waxaa kula biiray Somaliland oo iyaduna ah markaasi wadan dunida laga aqoonsan yahay. Markii warkaasi dunida uu ku baahay, waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan, oo la ogyahay inuu si aanan markaasi caqligal ahayn u taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonaya inuu kursigaasi uu kusii hayo waqti dheer, ayaa hadda waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo ku gabanaya markaasi inuu ugu hambaleynayo guud ahaan tallaabada ay qaadeen Sacuudigu ay ku aadan inay ka hortageen in markaasi wadanka Yemen uu laba u kala go'o. Waxaa Sacuudiga uu weerar ku qaaday kooxaha doonaya markaasi in koonfurta Yemen ay ka gooyaan Yemen inteeda kale, kadib markii ay ka markaasi guud ahaanba baxeen ciidamadii wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taageeradoodiina ay markaasi kala laabteen, maadaama meel dhexe markaasi ay kaga tageen xaaladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa si xoog leh markaasi u galay wadankaasi Yemen, waxaana gebi ahaan markaasi meelihii ay haysteen ka saaray ciidamada uu taageeraya Sacuudigu ee dowladda dunidu ay aqoonsan tahay markaasi wadankaasi Yemen. Maanta ugu dambeysay dagaal ayaa ka dhacay markaasi duleedka magaalada Mukalla, balse ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidamada uu taageerayay Sacuudigu iyo xulafadiisa oo markaasi qabsaday magaaladaasi. Waxaana sidaasi lagu soo gabagabeeyey guud ahaanba xilligan. Wixii dambe ee soo noqon doona lama oga, balse waxaa hadda markaasi la qabsaday magaaladii ugu weyneyd ee kooxihii markaasi doonayay inay dib ula noqdaan xorriyadoodii Koonfurta Yemen 1990-kii ay ku darsadeen markaasi Yemanta kale. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweynaha dalka markaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay Maxamed bin Salmaan, waxaana uu kala hadlay macquulgal inay tahay in Somaliland ay weerar ku qaadaan, gebi ahaana markaasi ay meesha ka saaraan gooni isutaagga Somaliland iyo weliba aqoonsiga ay Somaliland heshay ee ka heshay markaasi dowladda Israel. Balse waxay wararku tilmaamayaan in taasi Sacuudiga iyo wadamada kaleba ay la wadaageen inay tahay waxaan suurtagal ahayn oo aan macquul ahayn oo xilliga markaasi aan la qaadi karaynin. Cidda lala dagaalamaya markaasi ee Yemen lagula dagaalamayo waa jabhado yaryar ah oo hadda markaasi is urursanaya oo doonaya inay meel qabsadaan. Somalilandna markaasi waa dowlad jirta oo dunida weliba ay aqoonsan tahay, wadamo badan la shaqeysa, muddo dheer markaasi soo jirtay, dimuqraadi ah, dhowr iyo 30 sano markaasi guud ahaanba howlgalaysay. Taasina way adag tahay ee leeyahay markaasi guud ahaan inta duulaan lagu qaado markaasi in meesha laga saaro guud ahaanba arrinkaasi. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga la tilmaamay damacan waalan ee markaasi uu hadda kala hadlaya Sacuudigu inuu yahay midaanan macquul ahayn oo aanan meesha geli karaynin. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa soo dusiyey xogtan oo sheegaysa in uu markaasi Erdogan qaaday tallaabooyin la xiriira inay macquul tahay markaasi haddii aan la qabsan karaynin guud ahaan Somaliland in qaybo ka mid ah Somaliland lagu furi karaya khalkhal iyo weliba in lagu hubeyn karaya jabhado iyo cid markaasi kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Taasina ay ka wada shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, ay kala shaqeynayaan guud ahaanba arrimahaasi la xiriira in khalkhal amni markaasi lagu furo Somaliland. Haddii dhabahan uu socon waayo tooska ah, waxa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu Erdogan doonaya in loo leexiyo dhanka markaasi dagaal guud ahaanba gudaha Somaliland laga sameynayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay istuseen in hadda Somaliland iyo Israel ay yihiin saaxiibada ugu dhow oo Israel ay ku leedahay markaasi gobolka, aynan macquul ahayna markaasi in dal ay Israel taageeraysa markaasi layska weeraro oo guud ahaanba duulaan noocaasi lagu qaado. Si kastoo xaalku noqdoba, Sacuudigu arrimahan markaasi waa uu ka gaabsaday, farahana ma doonay inuu la galo, balse Turkigu waxa uu muuqdaa markaasi in uu damac waali ah hadda u galay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa ku kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi oo markaasi gurigiisa uu ku booqday madaxweyne ku-xigeenka. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo guud ahaan markaasi arrimaha xilligan ka jira magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi u tegay xalinta khilaafaadka ka taagan markaasi magaaladaasi Boorama iyo sidoo kale arrimaha kicinta ee laga wado magaaladaasi Boorama. Inkastoo wararku ay sheegayaanba in dhibaato markaasi guud ahaanba shacabka reer Boorama ay qabaan oo ay dowladda Somaliland u qabaan aynay jirin, ee la wado markaasi qorshayaal ay ka shaqeynayaan dad Somaliland ay u malaynaysa inay daacad u yihiin oo cid walbo leh oo iyagu markaasi doonaya inay isku dhuftaan Somaliland iyo dadkaasi reer gobolka Awdal, laguna talagalay inay ruxaan oo ay kiciyaan markaasi bulshada gobolkaasi oo muddo dheer markaasi dhawaqyadii kusoo dhacayay iyagu iska dhagatirayay gebi ahaanba. Balse hadda waxaa la doonayaa in gebi ahaan ugu dambeyn laga faa'iideysto oo la doonayo in dhalinyaro iyo dad markaasi la kiciyo, walow ilaa iyo hadda la tilmaamay qaab dhaqankooda dadka reer Boorama iyo gobolka Awdalba dad lex jecelo badan markaasi ay ka muuqato oo deegaankooda iyo gebi ahaanba og markaasi khiyaanooyinka la dhigayo iyo markaasi guud ahaan miinooyinka la doonayo in lagu qarxiyo. Waa dad markaasi waxbartay, aqoon badan leh, islamarkaana garan karaya si fudud markaasi guud ahaan dabinada ay cadowgu dhigayaan ee u dhigayaan markaasi iyaga noloshooda iyo guud ahaan mustaqbalkooda. Marka laga soo tago cid kale oo loo danaynayo, haddii magaalada Boorama markaasi dhibaato ka dhacdo oo lagu kala tago markaasi ama dagaalo ay ka dhacaan, cidda ay saameynta ugu badan ku yeelanayso ma aha Hargeysa, ma aha Burco, ma aha markaasi Ceergaabo iyo meelo ka foge, waa uun dadka reer Boorama oo dhibaatada ugu weyn markaasi ay soo gaadhayso. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaasku ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira sidii arrimahaasi kala duwan markaasi wax looga qaban lahaa. Xukuumadda Somaliland waxay barbar wadaa in gebi ahaanba markaasi dabagal lagu sameeyo dadka iyagu danaha gaarka ah wata ama dabada laga riixayo ee howlahaasi ka wada gobolada galbeedka, gaar ahaana magaalada Boorama iyo gobolkaasi Awdal gebi ahaantiisaba. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya Puntland, waxaa ku dhintay taliye iyo ciidamadiisii ayaa markaasi qarax miino ku dhintay. Waxaana taliyahan oo markaasi lagu magacaabayay Afdasiike iyo sidoo kale ciidankiisaba ay ku dhinteen qaraxaasi miino. Weli Puntland waxay la dagaalamaysaa kooxihii argixisada ahaa ee buraha Caalmiskaad iyo Caalmadooba markaasi ay ka wadaan howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijta duulaanka markaasi ku ah deegaanadaasi. Waxaana maamulka Puntland ay tilmaameen in gabagabada kooxdaasi uu yahay markaasi mid soo dhow.
Walow dagaalkani uu daba dheeraaday oo sidii la filayay markaasi uu ka daba dheeraaday, askar badan iyo markaasi dad badan ay ku dhinteen guud ahaanba halgankan culus ee ay maamulka Puntland markaasi galeen. Balse waxaa laleeyahay haddii ayna Puntland tallaabadaasi qaadi lahayn, kooxahani waxaabay qorsheynayeen in gebi ahaanba ay geystaan weeraro waaweyn oo xitaa saameyn ku yeelan lahaa wadamada deriska la ah guud ahaanba gobolkaasi iyo maamulka Puntland, laga bilaabo Somaliland ilaa markaasi Etoobiya ilaa iyo markaasi Jabuuti iyo wixii kale ay ka gaari karayaanba inay gaadhsiiyaan ayay doonayeen. Oo meesha waxaaba laga dhisayay markaasi aagga ugu weyn ee kooxaha argagixisada ama beyska ugu weyn argagixisada ay ku yeelan lahayd markaasi guud ahaanba dunida. Marka la eego meeshaasi waxa lagu diyaarinayay, Puntland ayaana u babac dhigtay hadda oo doonaysa in gebi ahaanba ay kooxdaasi meesha ka saarto. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u hanjabay gabadha loo doortay markaasi ay noqoto madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi Venezuela, Rodriguez. Gabadhan ayaa sheegtay inay halkeedii kasii wadi doonto siyaasadihii madaxweynihii hore ee dalkaasi ee la qabtay Maduro, waxaana ay tilmaantay inay difaaci doonto guud ahaan markaasi khayraadka wadankaasi ee duulaanka lagu soo qaaday. Hadalkaasi marka uu maqlay Trump, waxa uu gebi ahaanba hanjabaad hawada u mariyey gabadhaasi, waxaana uu sheegay in ay garanayso si fiicanna u og tahay meesha uu maray markaasi booskeedii, isagoo ula jeeda madaxweynihii wadankaasi Venezuela Maduro oo hadda xabsi ugu jira markaasi Donald Trump. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in haddii ayna ka baaqsanin tallaabada iyo wadada ay haysa markaasi hadda, inay geyn doonto halkii uu maray markaasi guud ahaan saaxiibkeedii ama ninkii markaasi maamulaya wadankaasi Mareykanka. Si kastoo wadankaasi Venezuela ay dhahdee guud ahaan, waxaana uu tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabo lamida taasi uu ka qaaday Maduro haddii ayna gabadhaasi ayna markaasi. Gabadhan ayaa waxay tilmaantay in ay sii wadi doonto siyaasadihii difaaca ee dalkaasi. Ciidamada dalkaasi Venezuela ayaa sidoo kale taageeray oo sheegay in gabadhan ay la shaqeyn doonaan oo ay taageeri doonaan. Mareykanka ayaa wuxuu tilmaamay inuu dhisi doono dowlad isaga u daacada oo ay kala shaqeeyaan markaasi khayraadka dalkaasi Venezuela iyo wax walba oo ku aadan guud ahaanba dalkaasi Venezuela arrimihiisa. Waxa uu ku gabanayaa Mareykanku daroogo, balse inta ugu badan ama qorshaha ugu weyn ee uu u socdo waa khayraadka iyo markaasi shidaalka wadankaasi Venezuela, oo ah dalka uu shidaalka ugu badan ama ugu qaalisan markaasi uu ku jiro caalamka marka la isku wada daro gebi ahaanba, oo xitaa Carabta iyo wadamada kala duwan ee hadda shidaalka markaasi lagu tiriyo waa ay ka shidaal iyo khayraad badan tahay markaasi wadankaasi Venezuela, kaalinta koowaad ayayna ku jirtaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.